Waxaad arkaysaa dad wata calanka buluug oo rasiin ah, waxaad arkaysaa light buluuga oo 10 nooc ah. Marka waxaan soo jeedin lahaa guddidu inay ku dhejiyaan calanka meeshay ku qoran tahay astaanta qaranka sawir ka turjumaya calanka Soomaaliya, midabkiisa saxdaayna waa midka derbiga ku dhegan, say markaa u bartaan dhalinta 30-kaa sano dagaalka intuu socday dhalatay ee aan aqoonta u lahayn calankooda midabka saxdaa uu leeyahay, in sawir lasoo raaciyo calanka ah. Siday xildhibaanadii sanataradii gabdhaha iga horreeyay ay soo jeediyeen, cutubka koowaad qodobkiisa saddexaad, mabaadi'da aasaasiga, farqiga shanaad, farqada shanaad, haweenku waa inay ka mid noqdaan dhammaan
Laamaha dowladda.
Haweenku waa inay ka mid noqdaan dhammaan saddexda laamood ee hay'adaha dowladda iyo guddiyada madaxa bannaan ee heer federaal, heer dowlad goboleed iyo dowladaha hoose si wax ku ool ah.
Waa sax.
Adduunka ma jirto meel ama dastuur ha ahaato ama xeer ha ahaato lagu qoro si wax ku ool ah, because wax cad ma aha. Sidaas si lamida xaq baanu leenahay waddanka, xuquuq baanu ku leenahay. Gabdho wax badan bay kasoo qabteen, aadna waxaa loo bartay dumarka Soomaaliyeed 30-kii sane ee dagaalku socday maxay ahayd doorkay ku leeyihiin bulshada dhexdeeda. Marka waxaanu soo jeedinaynaa in haweenku inay ka mid noqdaan dhammaan saddexda laamood ee hay'adaha dowladda iyo guddiyada madaxa bannaan ee heer federaal, heer dowlad goboleed iyo dowladaha hoose ugu yaraan 30%, gaar ahaan jagooyinka laysku doortaiyo kuwa laysku magacaabo. Sidaynu wada ognahay, golaha wasiirada dumarku tiraday ka joogaan waa iska tiro cayiman. Agaasimayaasha wasaaradaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya dhammaanteed hal gabadh kuma jirto. Waxaa aada loogu soo celceliyaa anagu 150 baanu nahay. Anagu 50 ma nihin. 50 waxaa ah marka magta la bixinayo ayaa dumarkana la yidhahdaa 50 bay magtooda la bixinaya, raggana 100. Laakiin xuquuqda xagga Ilaahay waanu ka simanahay. Siday caqligeed leedihiin baanu leenahay, kartidaad wax ku qaban kartaan baanu leenahay. Waxaa caddayn idinku filan 30-ka sane ee Soomaaliya burbursanayd, hooya intiina meesha fadhidada soo saartay. Waxaa laga yaabaa inay agoonnimo kusoo korisay ama aabahood kaga tegey. Marka raggayga xushmad baan uga baahannahay inaan la gelin gorgortan. Annaga waxaan soo wadnaa xeer baan qornay labadeeda kookos ee golaha shacabka iyo aqalka sanadka. Xeerkaa waanu keenaynaa. Dastuurku intuu socdo waxaan rabnaa in labada golo ay ansixiyaan inuu xeer noqdo, because laysmaba aamini karo. Hadda haddii laga baxo heerkan, goor doorasho la geli doono Ilaah baa og. Xeerkaas wuxuu caddaynayaa sida aan uga qayb qaadanayno xisbiyada. Marka haddii Ilaahay ka dhigo, cutubkan koowaad qaabkaa dambaan usoo qornay, siiqada in loo bedelaan rabnaa haddii Ilaahay ka dhigo midka jinsiyadda. Heshiiska xuquuqda carruurta ee 1989-kii la ansixiyey, Soomaaliyana ay ka midka tahay heshiiskaas. Ilmo kasta oo ku dhasha waddanka Soomaaliya oo aabihii ama hooyadii ay tahay Soomaali, xaq wuxuu u leeyahay sharciga ay haystaan waalidkii inuu helo. Guddida waxaa loo soo jeediyey, soo jeedimihii loo soo jeediyey iyo komitiyadiibuu ka mid ahaa, waa laga tirtiray, lagumana soo darin. Waxaa rabnaa dastuurka in lagu caddeeyo, because hooyada Soomaaliyeed xuquuq bay leedahay. Marka xuquuqdeeda in la duudsiiyo maaha. Wasalaamu calaykum.
Bravo. Hooyo dhedhen hooyada waa lama huraan. Haddii kale waxaan lahaa.
Mahadsanid xildhibaan. Xildhibaan Shariif Saalax.
Mahadsanid guddoomiye. Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa ashraf almursaliin wa imaami almuttaqiin sayidina Muxamedin wacala aalihi wa saxbihi ajmaciin, wa bacd. Guddoonka labadiisa gole, xildhibaanada, guddiga labadooda qeyb iyo culmaa udiinka iyo maxaa la lahaayey bulshada rayidka, baxda saxaafadda, dhammaan assalaamu calaykum waraxmat ullahi tacala wabarakaatuh. Bacda salaam, maanta waa maalin taariikh weyn ku leh ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan. Waa maalin aan u taagannahay in aayaha ummadda Soomaaliyeed oo geyga Soomaaliyeed ku nool inaan jihayno. Waa fursad aad u qiimo badan oo ay tahay in waajibkii Ilaahayna saaray aan kaga gudano. Marka Ilaahayna waafajiyaa ku mahadsan. Kadib xildhibaanada, waktigii horena nama weydiinayo, kan soo socdana saas oo kale, laakiin waxaan rabnaa hadda inaan ummadda Soomaaliyeed si fiican ugu shaqayno si mustaqbalka aayo fiican ay ugu noolaadaan oo wiilash iyo gabdhaha soo socda mustaqbalkooda aan hagno. Kadib mudane guddoomiye, waxaan rabaa qodobada qaar inaan waxyar ka taabto sida asxaabtii igu horreysay ay tilmaameen. Qodobka koowaad, faqridiisa koowaad waxay leedahay: Soomaaliya waa jamhuuriyad federaal ah oo muslim ah.